Idil ahaantiinba fiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena Ifaaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaalada culus ee ka soconaya dalka Etoobiya ayaa gebi ahaanba dalkaasi weji kale u yeelay. Xogaga TPLF oo isku ballaadhiyay deegaano hor leh, ciidanka Axmaaradana ka qabsaday dhulkii ugu ballaadhnaa. Qoomiyadda Axmaarada oo qayladhaan afka furatay dowladda federaalka Etoobiya oo shirar albaabadu xidhan yihiin la yeelanaysa xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya. Shirarkan xisbiyada mucaaradka ayaa soconaya 3 beri, ayadoo la sheegay in dowladda Etoobiya loo wada dhan yahay halkaasi lagaga dhawaaqi doono, sida uu sheegay sarkaal sare oo u hadlay ururada mucaaradka. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalada culus oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ayaa weli ka soconaya deegaano ballaadhan oo galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu shirqoolay galbeedka City, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan dagaala faraha lagaga gubtay. Maamulka Puntland ayaa fashil weyn kala kulmay caalamka markii uu dhowaan ku dhawaaqay gooni gosad ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya, gebi ahaana inuu xidhiirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya. Ururo aada u tiro badan ayaa kusii qulqulaya magaalada Garowe, iyadoo sidoo kale Qaramada Midoobay ay halkaa wafdi aada u ballaadhan gaadheen, lana kulmeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaad culus kala kulantay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka, iyadoo loogu baaqay dastuurkii dhowaan la ansixiyey inay qaybo ka mid ahaa nuquladaasi wax kabedel lagu sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku dugay nuquladii dhowaan ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen. Soomaaliya ayaa galaysa weji siyaasadeed oo aada u culus. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Warkeena ayaanu gudagalaynaa. Waxaan tegaynaa gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Weli waxaa ka soconaya iska horimaadyada aadka u ballaadhan ee udhexeeya ciidamada Tigray iyo ciidamada deegaanka Axmaarada ee Liyu Booliska. Dagaalku waxau ka soconayaa deegaano maaragtay buuraha Zobel iyo deegaano sida adu gobolka Raaya intiisa badanba dagaalku waa uu ku fiday. Ciidamada Tigrayga ayaana sheegay inay weli guulo ballaadhan ay ku hogaaminayaan dagaalkaasi. Ciidanka Tigray waxay wacad ku mareen inay gobollada lagu muransan yahay sida Wolqayta iyo Raaya ay soo afjari doonaan maalmaha soo socda, dagaalkuna uu si xawliga ku socdo, meesha qowmiyadda Axmaaradu ay gurmad iyo qayladhaan aada u ballaadhan dirayso, dagaalkuna uu marba marka ka dambayso uu dhur horle kusii fidayo. Dagaalkan waxaa cambaareeyey hay-ado aada u tiro badan sida Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub oo baa ka soo saaray oo sheegay in dowladda Etoobiya si dhaqsa ay u fargelisan dagaalkaasi, xal waarana laga gaadho labada maamul waa Tigray iyo Axmaaraduna ay dagaalkaasi si dhaqso ah ku joojiyaan, maadaama dagaaladaasi waqtiyada ay dhacayaan ay tahay waqti xaaladda dalka Etoobiya ay tahay aada u adag tahay. Ciidamada Faanada ama jabhadda Axmaarada ee dib u xoreynta Axmaarada iyo militariga Itoobiyana ay ku dagaalamayaan dhul masaafooda uuna ka fogeyn magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Marka Gooriow, dagaalkan ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya waa mid aada u culus, waa mid Etoobiya laga baqayo inuu god weyn ku rido oo ay la kala saftaan maaragtay gaashaanbuur hor leh, maadaama ay qolo walba codsi dirsanayso gargaar deg deg ah iyo saaxiibadeeda ay si weyn ugu qaylinayso. Qolada Axmaarada waxaa laleeyahay waxay u baaqayaan deegaanada taageersan sida Canfarta iyo Soomaalida, ayay leeyihiin dagaalka waa in garab lagu siiyo. Waxaan ogsoonahay Tigrayga iyo maamulka deegaanka Soomaalida ee hadda xilka haya inayna isku fiicnayn, oo Mustafa Maxamed Cumar uu nimankaas Tigrayga uu aada u necab yahay, una mar kasta oo Tigraygaasi lala dagaalamayo la sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu dhaqaalo badanna bixiyo, haddii ciidamo xataa laga codsado inuu diri lahaa. Inkastoo in hadda dagaalkan ayna dowladda federaalka Etoobiya ayna kamid ahayn, oyna dowladda Etoobiya ogolayn inay faragelin karo deegaanadaha la sameeyo, laakiin labadan maamul ay dowladdu si toosa iyadoo iskugu fiirsanayso. Sababto tahay waxaa soo laalaabtay, Gooniow, dhibaatada ka taagan gobolada Wolqayt iyo Raaya oo ah gobollo lagu muransan yahay. Qolyihii Tigrayga ayaa waxay leeyihin dowladda Abiy Axmed marnaba lama jaan qaadi karo ilaa gobolada ay dowladda gacanta lagu soo celiso. Dowladda Etoobiya heshiiskii Pretoria ka dhacay ilaa waqtigan maanta goboladaasi, maadaama qoomiyadda Axmaarada ay gacanta ku haysta dhulkaasi, dowladda Etoobiyan waqtigii Tigray la weerarayay iyo qoomiyadda Axmaarada axdi waxay la gashay: haddaad si wadan ah dagaalka TPLF igula jebisaan ood igula dagaalantaan, inaad goboladiinana gacanta ku dhigaysaan, hadhowna aana gobolkaasi aana marnaba Tigrayga aana gacanta ku gelinayn. Marka gobol wixii hadalkii hore Abi Inuu ka laabto uu dhaho qoomiyadda Axmaarada dhulkaasi xoog baa inaga saaraya, way ku adag tahay, sababtoo tahay heshiis horaa jiray, axdi qarameed la galay baa jiray oo ah Tigrayga in la wada weeraro, dhulkana la soo ceshado. Axmaarada dhulkooda way soo ceshadeen, laakiin maanta xaggay taalaa heshiiskii Pretoria? Iyo reer galbeedku waxay ku cadaadiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, in dastuurka maanta Etoobiya ku dhaqmayso waa dastuurkii ay xoogaga Tigraygu ay dhaqan geliyeen 1991-dii markay dalka Etoobiya qabsadeen. Wax ka bedela laguma sameyna dhanka xuduudaha iyo federaalismkii. Marka dhulkaasi wuxuu dhigayaa inuu dhul Tigray yahay oo deegaanka Tigray ka tirsan yahay. Marka Abiy waxaa lagu cadaadiyey, maadaama dastuurka Etoobiya dastuurka dhulka kii horeeya, inuu dhulkaasi celiyo. Wuu aqbalay, wuu saxiixay, laakiin de qorshihii ku celin lahaa iyo sidii qoomiyadda Axmaarada uga dhaadhicin lahaa iyo heshiiskii uu Axmaarada la galay, wixii oo dhan baa buraya. Halkaas colaad kaleete iyo foolkaano kala qarxaysa. Marka Abiy in badan buu ka warwareegay. Heshiiskii hadda u dambeeyey, xogaha ka imanaya Addis Ababa ee Debretsion Gebremichael iyo ninka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, ayna ay dhexdhexaadinayeen Midowda Africa, Midowda Yurub iyo Maraykanka, ninkii Mike Hammer xoogagii uu hogaaminayay, ayaa waxay dhaheen: soo Abiyo kama cudur daalanaysid oo maadaamaad leedahay haddaan haddana Axmaarada la haddaan Tigray la sabto, Axmaarada haddana kacaysa. Inkastoo Axmaaradu ay dagaalamayaan oo dee jabhada ay jirta, laakiin maamulkii dawliga iyo shacabkii baa jira oo dowladda taabacsan, oo dee weli dowladdu maamulkeeda ayaa meesha ka shaqeynaya, madaxweyne ayaa leedahay. Marka fikrad waxaa la soo dejiyey ah inay labadaba marxabadda dabka is saaraan. Labadaba markay dabka is saaraan, dowladdu waa inay hoosta ka hubayso Tigrayga, waa inay dowladdu Tigrayga ay taageerto oo hub qarsoodi ah ay siiso, waa inay Tigraygu ay noqdaan niman horumar dagaalkaas ka sameeya. Waa in Axmaarada la dhaho: dee nimanka dhulku way naga qabsadeen oo wax dowladoo laga wada haddana ma jiro, barnaamijkiinina wuu fashilmay, dee Tigray baa dhulka la wareegay. Tigrayguna hadda in lagu farageliyo ma rabaan dagaalkaas bay dowladda Etoobiya ay Axmaarada la safato ma rabaan, sababto Tigraygu kursi gaaban ay dowladda Abiy Axmed ugu fadhiyaan, oo hadday dowladdu maanta ay Axmaaro hub siiso ama ay la safato, Tigraygu waxay isku dayayaan, maadaama dowladda Etoobiya hadda diblomaasiyaddiina ay soo xirantay, nimankii Eritriyaanka ay garaacayay ceriga dhulka garaacayay ee Baadhami iyo deegaanadan maarata Humayre iyo dhan kasta ka qabsaday, xuduudaha afarta jaha ka soo galayna ayna maanta Etoobiya garab siinin. Tigray waxaa laga baqayaa intay xanaaqaan inay dowladda iyo Axmaarada israaciyaan. Marka Tigrayga maanta dowladda ayay ka nabadgelayso, lakiin Axmaarada kama nabadgelayso. Marka dagaalku waxa uu ka soconayaa dhul nawaaxigu aada u ballaaran yahay, waana labada gobolba waxaa laleeyahay ciidamada Tigray way galeen, inkastoo hadda gobolka Raaya uu dagaalku u badan yahay oo Alamata, Korem, Zobel dhammaan dagaalku wuu ka soconay. Dhulkaasoo dhan go'doon bay ka dhigeen ciidanka Tigraygu. Ciidanka Tigraygu kadaran haddana waxay isticmaalayaan baa laleeyahay hub aad u culus ayay isticmaalayaan, oo ilaa Tigray inay hubka dhigaan baa la moodayey, laakiin hubka kaarayaashii iyo taangiyadii iyo hubkii cuslaa oo casri ah ayay la soo baxeen, oo nimanka Axmaarada qayladhaan aad afku furteen. Warkan hore waxaan ku bahinay Liyu Booliska Axmaarada inay qayladhaan badan kasoo yeedhay, oo afhayeenkooda uu sheegay inay Tigraygu ay gumaadayaan dad rayid ah, oo gumaad kala mehe ciidamadii Faanada ayuu dabku leefay iyo ciidankooda Liyu Booliska. Marka labadan qolo horta ciidan ahaan waxaa ka tira badan qolada Axmaarada, laakiin de qoladan Tigrayga waa qolo ma yar adag, oo ninka Tigrayga dowladda Etoobiya ogeyd quwadday lahayd labadii sana dagaal ku socday, dowladda Etoobiya hal mar mayna soo bandhigin maxaabiist Tigray ah noocay dooni maxaa adaan hadda uga wada. Waa 2 sano dagaal socday, laakiin Tigraygu one day ayaa waxay sii daayeen 35,000 oo militariga Etoobiya maxaabiis ah oo gacanta ku dhigay bay sii daayeen. Maxaa loo waayay laba askari ama 10 askari oo Tigray oo laleeyahay maanta furintaa lagu qabtay? Miyaa la leynaya Tigray? Ma la dhaawactiraya? Waa maya. Askariga Tigrayga ama guul ama geeri labadaas yaqaanaa sidiisaba, inuu dhinto oo meydkiisa halka laga tago iyo inuu guusha kusoo haro oo muuqaalkiisa la helo. Tigraygu sidoodaba saas waay. Inta bad Tigrayga waxay u arkaan ceeb inay isagoo nool gacanta lagu qabto. Marka gonow halkaasaan qodobkaas kaga tegaynaa. Waxaa jira magaalada Addis Ababa maalintii labaad waxaa ka soconaya shir albaabadu xiran yihin iyo u dhexeeya xisbiyada siyaasadda mucaaradka dalka Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayuu shirkaasi udhexeeya. Maxaa lagaga wada hadlayaa? Waxaa lagaga wada hadlayaa xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya, siday dowladdu ay taageero ooga heli lahayd xisbiyada mucaaradka ee maaragtay awoodda ku leh shacabka, sida ururka ONLF. Waan ogsoonahay shacabka deegaanka Soomaalida inuu taageero ballaaran ku leeyahay, oo maaragtay dee haddii shacabku sida deegaanka Soomaalida loogayahay 100% ONLF way taageersan yihiin, laakiin de waaqaca iyo waqtiga ayaa diidaya inay fikradooda cabiraan. Dowladda Itoobiyana way ogsoon tahay ONLF inay shacabku taageero ay ballaaran ay u hayaan, laakiin de maamulka deegaanka ka jira ayaan ogolayn ruuxu inuu fikradiisa cabiro. Haddii maanta dadku soo baxaan ONLF aan taageersannahay, dadka dhan xabsi baa lagu gurayaa, oo xoog anigu aqbal bay maamulka deegaanku ayay isticmaalaan oo dadku way ogsoon yihiin. Marka dowladda Etoobiya waxay iskugu yeedhay Xisbiyada mucaaradka guud ahaanba dalka Etoobiya. Waxay tiri fikradda iyo siyaasadda idinkan ugu dambaysa, annagu haddaan xukuumaddii barwaaqana ama BB gebi ahaanba waa iska horkeenay dalka Etoobiya, waan dhaqaajin lahanay baasha ee xal keena dalkan lagu sii hogaamin karo. Hadda waad ogsoon tahay, hubka waxaa la iskugu dhiibay waa Tigray iyo Axmaaro. Hubka wax ka baxaya, qiiqa ka baxaya Zidaama, ayadana way ka socotaa baashu. Gambeelaha iyo Dhabuuga dhammaantood meel kasta xaaladdu way ka taagan tahay, Canfarta iyo Soomaalidii way ka dhex taagan tahay. Marka korneylku baasha wuxuu ku meedho ku tirturu garanaya. Marka hadda wuxuu leeyahay baa la yidhi, ila taliya, waxaad ku talisaan ayaan qaadanaya. Mucaaradku waxay ku talinayaan laba ajenda. Mid horta mid ma dhihi karaan oo ma dhihi karaan cornele iscasil, bahasha nagu soo wareeji ma dhihi karaan, oo de ninku waa Afrikaan oo sidoo Afrikaanka kursiga tag lama dhaho, wuxuu ku tagaa la tusaa Afrikaanka, waa la cabsigeliya ama xoogba meesha loo dhaafiya. Laakiin naga tag haddii la dhaho raalli ahow, xilkan iska wareeji, ma uu yeelayo. Nink waa nin Afrikaan ku diliba saacadaasba tallaabo kaa qaada, wuxuu ku dhihi sharci jabin baad samaysay oo dowladdii baad yaad weerar kusoo qaaday buu ku dhahaya. Marka waa in wax u yar uga madmadow oo asagana aan qab jabinaynin, maaragtay colaadii iyo jabka taaganna aan xasilinayn waa in loo sameeyo. Waxaa la leeyahay korneyl, isku shaandhayn samee, xukuumaddaada ayaa fashilantay, ragga kula shaqeeya ayaa khaa'imiin aha, wadaniyiin maaha, ayagaa dalka isku diraya, lacagtii hubkay qaybinayaan. Isku shaandhayn samee. Isku shaandhaynta maxay tahay? Dowlad deegaanada ka bilow, niman cusub oo siyaasadda ku cusub oo xasiloonida Etoobiya raba oo dowladdaada la shaqeynaya ken baa laleeyahay cornel. Sidoo kaleeto wasiirada tallaabo ka qaada iyagana dowlad cusub sheeg. Kuwana waxay leeyihiinba nimanka Tigraygaha waa in la soo celiyo oo xukuumadda lagu soo daro, maadaama Tigraygu ay weli bannaan joog yihiin yaa la leeyahay. Markaan sidaa leeyahay kama dhigna inaan anu TPLF ama Tigrayga aan taageersanay. Tigrayga waa la ogsoon yahay, Soomaali haddaan nahay wayna gumaadeen, wayna bahdileen, iska daa intay kalalka cagta soo mariyeen ayaa koonfurtii Muqdisho naga daba yimaadeen, waxaad ogeyd bay nagu sameeyeen. Marka sida ay tahay, korneelka talooyinka loo soo jeedinaya ayaa ah in horta siyaasiyiinta hore o dhan la soo celiyo oo TPLF ay kamid tahay, qolyahan Axmaarada iyo Tigrayga isdagaalayana xal loo raadiya, ayaguna ay ku kulmaan oo maaragtay deegaanadii hore la kala xaysto. Xataa bal in Tigrayga lagu qanciyo labadan gobol in mid kamid ah Tigray la siiyo, midna Axmaara la siiyo. Ayaga qolada Axmaarada macangiga waxay noqdeen horta Axmaarada qolada Faanada waxay ogashahay baa la yidhi labada gobol Raayo Walqeyt inay mid kamid a ka tanasuso, laakiin Tigraygu midna ma ogolo, sababtoo saraakiisha TPLF ugu sarreysa hadda Getachew Reda xataa oo ah madaxweynaha kumeelgaarka Tigray deegaanada kusida Axmaara sheeganaysa, oo Axmaara waxay leedahay si waa deegaan kasoo jeeda haybahan reerkiisa ay kasoo jeedaan, Axmaara ayaa sheeganaysa. Marka Tigray waxay leeyihin annagu waxaan ku qanacnay keliya waxaa waaye dhulkii oon soo celino, xuduudihii hore oon maaragtay aan seef ka dhigno, kadib ayaan dowladda ku biiri karnaa. Laakiin inta uu dhul naga maqan yahay annaga Tigrayga dastuurka naga ayaa qoraya in haddii taaka ay ka maqan tahay inaan xabadda la dhigi karin, laakiin haddii la dhigo Tigray way kala jabayaan, sababtoo dadkii gobollada Raaya iyo Walqaytar deganaa dowladda Tigray bay kamid yihiin, siyaasiyiintoodii iyo ciidamadoodii. Haddii maanta la dhaho dhulkaas Axmaara loo daayay, way hulala guryahoodii beerahoodii ku laabanayaan. Tigray marka meeshaas ku kala jabayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin daawadeen. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Magaalada Garowe waxaa gaadhay wafdi ballaaran oo ka socda Qaramada Midoobay. Waxaan ogeyn Saciid Cabdullaahi Deni inuu soo saaray dhowaan inuu ka go'ay Soomaaliya, inuu dowladda federaalka Soomaaliya uu xidhiirka u jaray oo gebi ahaan ay maamul madax banaan ku adduunkana caalamkana ay si toosa ula xidhiidhayaan. Waxaa gaadhay wafdi Qaramada Midoobay ka socda 24 sac kadib. Maxaa laga wada hadlay, Gooniow?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Mariana Lane, gabadha la yidhaha Qaramada Soomaaliya u qaabilsan, ayaa gaartay magaalada Garowe iyo wafdi kaloo la socdo, iyaga wadahadal la yeeshay Saciid Cabdullaahi Deni, una sheegay inuu markaasi ka tanaasulo waxyaabahan isqabqabsiga ama muranka faraha badan ee dowladda Soomaaliya oo Siciid Deni mar walba kala hor imaanayo. Siciid Deni tribka hore oo ku jiray asagii Farmaajo isku dhacsanaayeen, haddana asagii Xasan Sheekh isku dhacsan, weliba iyadoon dastuur la ansixin ayay isku dhacsanaayeen dowladda Soomaaliya iyo Puntland. Marka dadku waxay leeyihin Puntland awalba dowladda heshiis lamay ahayn, xataa hadday tirahdo goonistaag isku dhawaaqnay iyo hadday tirahdo dowlad gaara u dhaqmeynaa iyo waxyaabo kale hadday tirahdo, waxba kasoo qaad ma laha. Laakiin Qaramada Midoobey ay isku dayeyso in labada qol ay isu keento, wada heshiisna ay dhex dhigto, walow Siciidani ay ka weyn tahay arrinta iyo danta uu leeyahay ay ka weyn tahay mid ishayn madaxweyne ama isqabsi dowladda kala dhexeeyo, laakiin dana shaqsi inuu ka leeyahay dowladda Soomaaliya, dowladdan ay fulin weysaa loo malaynaya 90%, maadaama marka hore Maxamed Cabdullahi Farmaajona uu ka diiday arrintan oo Siciidani iyo Farmaajo ku kala fogaadeen, haddana Xasan Sheekh Maxamuud isla wadadii ay ku kala fogaadeen. Waxaa loo malaynaya Siciidani inuu dana shaqsi dowladda ku haysto, laakiin aysan ahayn dastuur lamaystirayo iyo dana kaloo oo siyaasadeed inaan la isku haynin ayay dadka Soomaaliyeed iyo caalamkuba u arkaan. Haddana wada hadalla ayaa socdo, wixii natiija kasoo baxay ishadu halkan ay kula wadaagi doonaan insha Allah.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud qalinka ayuu ku duugay dastuurkii la ansixiyey ee muranka weyn weli xaaladiisu ay taagan tahay.
Qalin kuduwidda Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka dhigan tahay?
Marka hore dastuurka haddii oo ansixiyo, matalan baarlamaanku ay ansixiyaan, waxaa loo baahan yahay saxiix madaxweyne ayaa loo baahan yahay. Wax walba baarlamaanka sharci dejinta ay markaasi ay saxiixaan ama ay ku dhawaaqaan ama markaasi ay u codayaan, waxaa looga baahan yahay saxiix madaxweyne. Marka madaxweyne wuxuu saxiixay dastuurka afartii qodob ama afartii cutub ee la dhamaystiray. Sidaas daraaddeed si toosa ayuu markaasi u dhaqangalayaa laga bilaabo waqtiga madaxweynaha uu saxiixay. Marka hirgal ayay noqotay, saas ayay ku hirgashay, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, faallo dheer ayuu ka qoray bali Imaaraadka. Fahad Yaasiin maxaa u sheegay?
Fahad Yaasiin wuxuu sheegay in micnaha Imaaraadka ilaa burburka Soomaaliya ilaa iyo hadda inay Soomaaliya ku dhex milan yihiin, marna qaab markaas hogaamiye kooxeedyo ugu dhex milan yihiin, marna dowlad curdun ay markaas ugu dhex milan yihiin, aysan ka dhammaanayn siyaasadda Soomaaliya. Mar ciidamada ay keenayaan, mar dhaqaale ay keenayaan, mar waxbay qarash ay gelinayaan. Marka wuxuu yidhi Imaaraadku waxay ka soco Soomaaliya ayaa ka socon la, mar walba weji ayaana kula dhaqmayaan. Marka dowladaha isbedelayo, qaybo kamidana Imaaraadka kasoo horjeedaan, qaybo kamidana way taageersan yihiin. Siduu asaga hadda ula jeeday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo kale, Imaaraadka si weyn ay u taageersan yahay, xiriir ayuuna la leeyahay. Hadda baarlamaanka la ansixiyey oo baarlamaanka dastuurka u ansixiyey, xataa Imaaraadka lug weyn ayay kulahay. Marka waxaad dareemi kartaa in arrimahaas oo dhan oo markaas Fahad Yaasiin uu ula jeeday in Imaaraadka lugooyada Soomaaliya uu ka shaqeynayo, inta badan ay ka shaqeyn laadahay, mustaqbalka Soomaaliyana oo markaas mugdi sii gelayo, ayna u sabab tahay Imaaraadka Carabta, siduu asaga hadalka u dhigay. Marka dad badana waxay isweydiinayaan, Fahad Yaasiin Qatar ayuu leeyahay Soomaaliya lala xiriiriyo, Imaaraadkana ha laga fogaado. Marka waa laba dowladood oo Khaliij ku yaalla, waa laba dowladood oo dana gaara kale. Marka Qatar in la yihahdo way fiican tahay, Imaaraadka la yihahdo way xun tahay, maxay markaas micnaha ay sameynaysaa ayay warka leeyahay. Midda kale, dadku waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta waxaa kala dhex xiriir ganacsi oo aada u weyn. Soomaaliya inta badan waxaa laga keenaa waxyaabaha laga isticmaalo Dubay oo inta badan laga soo raraa. Marka Qatarna wax gooni laga soo rara ma laha. Marka sababta loo leeyahay Imaaraadna way xun tahay, Qatarna way fiican tahay, dadka Soomaaliyeed Fahad hala weydiiyey ayay qaarkood commenti kusoo qoraya, Shidow.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shiisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladda Geeska Afrika aada iyo aad bay u cakiran tahay. Soomaaliya waxay wajahaysaa siyaasad aada u culus oo gebi ahaanba siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku kala huleeleen ama gebi ahaanba ay ku kala irdhoobeen, xadhkahana ay ku kala goosteen. Meesha maamulkii Puntland weli uu taagan yahay, waxaan ahay dowlad madax banaan, adduunkana si toosa ayaanu la macaamilaynaa. Gebi ahaana dowladdii federaalka Soomaaliya sharciyaddii waan kala laabanay, si sharci ah ayayna madaxdu sharci iyo kusoo geli doonaan eraboodada maamulka Puntland. Etoobiya xaaladdu way cakirantahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed mucaaradadii ayuu shir albaabadii u xidhay la yeelanayaa. Wixii kasoo kordha ama halkaasi wixii kasoo baxa nuquladaasi halkan ayaan ku baahin doonaa. Barnaamijka shiisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Soomaalida Canfartuna weli dhufayska ayay iskugu jiraan, hubka culus ayaana laga maqlayaa sida goosgooska u dhacaya deegaana ballaadhan oo galbeedka Sitiya. Waad mahadsantihiin. Barnaamijkan shiisheer gareeya. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.